Wasiirada wasaaradda warfaafinta, maaliyadda iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo xubno kale oo tiro badan ayaa si weyn madaarka caasimadda Hargeysa ugu soo dhoweeyey xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil. Xildhibaanka oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi soo dhoweyntiisa waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, iyadoo ugu horreynta halkaasi uu ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeer, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyagoo inta badan ka hadlay xaaladda xaajiga, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay wax loogu mahadnaqaa in xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil ay dalka ku soo noqdeen si nabada. Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe oo sifo dhakhtarnimo ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqay isagu inuu isagoo lugeynaya, lugihiisa ku socda, uu maanta inoo yimaado. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo.
Inuu maanta xildhibaan Cabdikariim ku soo celiyey waddankiisa isagoo cagihiisa ku socda, aad baan ugu mahadnaqaynaa safiirkeena jooga Imaaraadka oo Baasha oo hawl yareeyey safarkiisa caafimaad. Runtii waa Ilaahay mahadii. Waxaynu dheernahay ummadaha kale. Waxa kamida Cabdikariim, waxa kamida xildhibaan Cabdikariim oo runtii isagoo maanta da-daa jira haddana caqligiisa aana in yar markuu kolba tobigaa laga hadlayo si sugan uga hadlaa. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha ummaduhu ay ka yaabaan ee inakuna aynu Ilaahayna inugu mahadnaqna ay tahay, aynu qiimayno, aynu had iyo jeer ogaano kolba xaaladiisu siday tahay, aynu ka warhayno, aynu la soconno qiimeynta uu leeyahay, inakoo dhammi ay waajib inagu tahay.
Ilaahay baa mahadleh. Xaaji Cabdikariin Xuseen oo aad garanaysaan, xildhibaan weyn oo dalkeenna qiimo weyn ugu fadhiyaa, xildhibaan weyn oo taariikhda kaalin muhiima kaga jira. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta uu ka geystay safarkii hore ee uu ku tegay lagu qaaday Addis Ababa iyo safarkan dambe oo imika lagu geeyey dhakhtarka saldanadda Imaaraadka Carabta. Caafimaadkiisana lagaga soo shaqaynayey. Caafimaadku waa wax Ilaahay bixiyo, laakiin dadka dadaal baa lagu leeyahay. Dadaalkaa waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ragga kale ee ay ka mid yihiin rag iyo dumarba, wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cawil.
Ugu dambeyntiina Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay sidii xaajiga xaaladiisa caafimaad loola tacaali lahaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa anigoo tallaabsanayo caafimaad qaba oo dee da'dii maahee wixii kale layga Ilaahay iga kor qaaday oo dowladda Imaaraadka u maleegatay hadduu dalkii igu soo nabad celiyey isagoo nabada, waa Ilaahay mahadi. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka, madaxdeeda iyo mijaheeda, shicibkii joogay ee Soomaaliyeed iyo shicibkii Carbeed iyo madaxdii ilaa madaxweynihii ilaa mijihii ilaa baarlamanka, siday ii dhoweeyeen ee iga hor yimaadeen ee ii soo bixisimiyeen ee baasatoorkii halkan iga kaxeeyey halkanna i keeno imika ila socda. Baashe Cawil ha baashado, kor ha noqdo, kor Allaha ka yeelo, kor Allaha ka yeelo, innagana gobonnimada Allah inoo adkeeyo.
Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.